Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta Beberis waxaa iskale Spain oo lagu soo dhaweeyay magaalada Madrid. Waxaa qalqi isku soo bax, waa la yaabay fagaaraha. Dabcan waxaa la isugu bartamaha Madrid, waxaa loo sameeyay soo dhaweyntii ugu saameynta badneed. La Roja waxaa la 12 bilood kadib soo dhaweyn noocan oo kale ay la kulmeen. Spanish era waxaan ka warqabnaa 2008-dii, 2010 iyo 2012 tartamadaas caalamiga markaas ka qayb qaataan. Waxay xilliga xagaaga soo laaban ayagoo koobab caalami wataan, kadibna si waale ayaa lagu soo dhawaanaya xarunta Spain laga maamulay ee Madrid. Saa darteed marka koobkii ee Yuurada ay qaadeen la tageen dhankaasi Madrid, macan Luis de la Fuente iyo geesayaashii si weyn ayay dabcan u damaashaadeen. Haddaba maanta Beberiska iyo barnaamijkeena waxaan ku bilaabanaa Isbaanishka iyo dabaaldega ay sameeyeen, xilli Ingiriiskana dabcan macalinkooda Southgate xilka uu iska dhiibayo, gurigoodii kusoo laabteen. Arrimaha Talyaaniga ee diyaargarowga kooxa ay ku jiraan kullin barnaamijkeena kama marno. Bal marka hore aan ku bilaabno Beberiska Isbaanishka. Maanta waxyaaba ay leeyihiin, maanta damaashaad waaliya jiro. Sawiradan ugu filan kaliya waxaa waxa Spain ka socdo iyo quruxda taale, maadaama koobka Euro 2024 ay qaadeen. Ma jirto dalka mudan mudnaanta markay noqoto Yuuradii oo soo idlaaday iyo hadal haynta jirto. Haddii aan egna jaraayidka cankee Marca kale, waxay Isbaaniya oo feestadii ugu weynay sameysteen, waana ujeediyeen fagaaraha Madrid iyo waxa kumanaan kun oo qalqiis kusoo baxay. Saa darteed tan waxay noqonaysaa marka Alvaro Morata uu dhawaa bilow. Moratan wuxuu leeyahay: "Saaxiib yaal, waxaan rabnaa inaan ku guuleysano koobka adduunka 2026." Jiilkan dahabiga macalin Luis de la Fuente wuxuu leeyahay in badan ayaa laga faa'iideysan karaa. Sidoo kale shabakada Marca coverka yar waxay wax ka siiyeen: maanta lagama tegi karo, waa maalinta Kylian Mbappe lasoo bandhigi doono xilliga adiga lunch timeka oo duhuradii iyo qadada waqtiga Isbaanishka ayaa ninkan loo qaban doona xaflad weyn oo lagu soo bandhigi doonaa garoonka caanka ee Santiago Bernabeu. 80,000 oo taageeraal ayaana soo geli doonaan. Sidoo kale shabakada Marca coverka waxay ka siiyeen Alcaraz iyo dabaaldegiis Wimbledon Open uu wat kadib markii uu koob kasoo qaaday Novak Djokovic, Madridna uu kusoo laabtay. Shabakada Mundo Deportivo ayagana waxay dhaheen waxaan feesto waa dhaaftay, ciyaartooya baskooda wataan. Sidoo kale tana si gaar waxay usoo qaateen coverka sare ee siiyeen Lamine Yamal, xidigaha Isbaanishka oo dabcan mikrofoonka qabseen oo heesayaan. Sidoo kale tana coverka hoosena waxay siiyeen waxaa ummad isku soo baxday ee ciyaartooyda Isbaanishka soo dhaweeyeen. Dhinaca kaleetana waxay dhaheen vamos wiilkii dhalinyarada ahay Alcaraz sigana soo qaaday Wimbledon Open oo cimaamada wax ka siiyeen. Hal akhbaar wanaagsanin ayay soo daabaceen shabakada Mundo Deportivo: Araujo iyo dhaawiciisii qaliinka lagu sameyn doono iyo muddo 4 bil inuu garoomada ka maqnaan doono. Waa difaaca kooxda Barcelona iyo xulka Uruguay oo Copa America kusoo dhaawacmay. Shabakada Sport ayagana waa kuwana, waxay dhaheen champions oo si waali u dabaaldegayaan. Dabaaldega dhacay celebrationkani innaba caadi ma ahan. Ciyaartooyda Spanishkan waxay soo gashteen funaanad ay ku xadhanteen number 4 oo ay ka wadaan markii afraad ku guuleysano Yuurada. Mana jirta dal dabcan la tartami karo ama kusoo dhawaan kara markay noqoto hanashada koobka Euro, ayagoo gadaal iska marsiiyeen Jarmalka oo tiro ku guuleysteen ilaa iyo saddex jeer, ayagana afar jeer ayaa La Roja qaadeen. AS ayagana waa lamid. Sidoo kaleetan waxay leeyihiin maanta waa maalintii damaashaadka iyo dabaaldega. Xalay Spain lagama seexan. Waxaa ugu qosol badnaa Cucurella markuu dhahay 9-ka bilood soo socod Spanishka ilmo badana kusoo kordhi doona dhanka dhalashada. Wuxuu dhahay birth rate-ka saraa u qaadi doonaa meeshaas. Marka warkaas war qurux badan ma ahan. Wuxuu leeyahay dabaaldega waxaa ku dhex jiri doona, leeyahay micnaha in ay dhici doonto waxyaabo badan oo laisku xadgudbi doono, sida ciyaaraankan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kaletana Cucurella wuxuu kamid ahaa kuwa Spanishka ugu bandhiga fiicnaay. Wuxuu dhahay marka dabaaldega Spain wuu socon doonaa, ma hakan doona. Marka saaxiib yaal, Spanishka waa dabaaldegeen, baskooda soo qaateen, diyaaradda kasoo degay airportka ilaa iyo fagaaraha Madrid, meel walba lagu soo dhaweeyey. Marka maanta waa maalintii Isbaaniya iyo ciwaanada ay haystaan iyo dabaaldega socdo oo aan lasoo koobi karin. Sidoo kale qodobada kaleete jaraaidada ku xadhan AS waxaa kamid ah Mbappe. Waxay leeyihiin maanta waa maalintiisii, ciwaanka asigaa qaadan doono. After Euro ma jiri doono ciwaan kale oo ka weyn. Dabcan toddobaadkan socon doono wuxuu noqon doonaa ciwaanka ninkaas Mbappe lasoo bandhigaa, presentationka sida u hadli doono iyo arrimaha uu sheegi doono. Sidoo kaleetana waxay shabakada caan kasoo qaateen lagu magacaabo AS ciyaartooyda kamid yihiin Saul Niguez oo ka tagay Atletico Madrid, kaasoo Sevilla ku biiray ugu dambeyntii, 3 sano contract ayuuna qandaraas la gaaray. Sheekooyinkaas ay maanta Spanishka haystaan iyo dhaawac Araujo aan soo qaadanay iyo arrimo kaleeto oo aad iyo aad u muhiim ah, laakiin Spanishka aan la dabaaldegna maadaama wacdarahaas ay dhigayaan. Saaxiibayaal, marka hadalhaynta Spain aan ku bilaabana barnaamijkeena intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa su-aasha barnaamijkeena, question of the day. Su-aashan waxaa keenaynaa koobka Euro 2024 iyo waxaa jiraan ciyaartooy xulka Ingiriis ku ciyaareen, kuwaas oo ciyaareen 690 daqiiqo si full u ciyaareen, macnaha group stageka laga bilaabay ilaa finalka saddexda libaax ciyaartooyda marnaba maysa ka maqnaan shaxda koowaad, wayna ku jiraan. At least waa saddex ciyaartooy. Waxaan rajeynaa marka in lasoo sheegay doon. Horta kow goolhaye waa la iska yaqaan, Jordan Pickford, hal ciyaar ma uusan maqnaanin, kulli waa wada ciyaara group stageka ilaa finalka. Marka bal labada kale ha lasoo sheego oo 690 daqiiqa lahayn Ingiriiska kulli kasoo Muuqdeen Southgate marnaba uusan fadhiisanin goolaya. Haddii aan sheegin labada kale, waxaan rajeynaya in lasoo sheegi doono aada u fududahay. Paperiska Ingiriiskana tegaynaa maanta. Ciwaanada waxaa Southgate oo xidigiisii London kusoo celiyay. Southgate xidigaha wuxuu dhahay: dabcan ma nihin kuwo dabcan niyo jabkooda la raba inay madaxooda hoos u aadiyaan, madaxa aan sare u qaadno, shaqooyin badana noo yaalo ka dhawaaji. Laakiin Southgate markuu maanta nasto, wuxuu la kulmi doonaa FA Ingiriiska, wuxuu ku wargelinaa go-aankiisa. Go-aankiisana aadaa loogu dhayo laga warqabaa. Waxay noqon doontaa inuu shaqada iska dhiibi doono, lama racdayn doono. Sidaa darteed marka musharaxiintii bedel lahay ayaa maanta paperiska saaran, sida Eddie Howe kale Newcastle hogaami ugu cadcad, Graham Potter lasoo qaadan. Waa laba macalin oo dabcan loo kalo Ingiriis oo dabcan xulka hogaamin karaan. Sidoo kale hadii loo baahda ajaanibi isbedelkaas hadii la aado Ingiriiska inay ajaanib macalin ka dhigtaan kuma cusbo. Fabio Capello hore usoo qabtay, Sven Goran Eriksson. Markan waxaa leeyahay marka Mauricio Pochettino kale Bagamunda saddexdii libax u diyaarin kara koobka adduunka, Thomas Tuchel qaban karo. Optionska waa badan yihiin. Marka maanta paperiska waxaa haystaan Ingiriiska oo soo laabteen iyo Southgate oo mustaqbalkiisa go-aan ka gaaray iyo macalimiintii bedel lahayn. Bal aan soo qaadano qodobada gossipkan. Isla sidoo kale Southgate arrimihiisa looga hadlaa, saaxiibayaal, iyadoo ciwaanku haysta macalinka lagu magacaabay Eddie Howe oo kooxda Newcastle ku wargeliyay inay ka go-an tahay haddii FA Ingiriiska ay dhahaan fadlan qabo xulka saddexda libaax, inuu kasoo tegi doono garoonka St James Park, toosna ula wareegi doono shaqada Ingiriiska, una diyaarin doono koobka adduunka ee 2026, sida The Guardian ee daabacaya. Sidoo kale macalimiinta kale ee jagada xiiseynaya waxaa kamid ah Steven Gerrard oo kaleeto, Frank Lampard. Ayagana waxaa leeyahay raggii hore England usoo ciyaareen, liiska qaybay keen sidii loogu dhiibi lahay. Qodobada kale guuda Ingiriiska jiraan soo qaadan karna waxaa qeybka, saaxiibayaal, Manchester United ayaa weydiistay kooxda Bayer Leverkusen qaabkii looga iibin lahay 28 jirka Jarmalka ee daafaca ka ciyaara Jonathan Tah, kaasoo si gaar u doonaya ku biiritaanka Bayern, laakiin ilaa hadda Bayern iyo wasmari la yihiin Leverkusen. Ciyaaraankan waxaa dultaala 40 milyan oo euro, waa lacaga Manchester United ee bixin karto. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii la fiirsho kooxda FC Bayern Munich waxay diiday inay fasaxaan wiilkooda Mathys Tel oo weerar kaga ciyaara Faransiiska, kaasoo qaar kamid ah kooxaha Premier League ee qalqaale ugu jiraan sida Man United, naadiye kale. Ninka lagu magacaabo Kompany oo kooxda Bayern la wareegay wuxuu ka dhawaaj inuusan ciyaaryahankan fasaxinin, qaybna qorshihiisa uu kasii ahaan doono. Dhinaca kale tan Spurs waxay rajeynaysaa in kooxda AC Milan sare u qaadi doonto lacagaha ay ku doonaysa Emerson Royal. Laba dalab ay soo gudbiyeen oo 15 milyan oo euro ugu badnaan waa laga diiday, laakiin this time waxaa leeyahay Milaneska waxay diyaar yihiin 20 milyan oo euro inay gaarsiiyaan dalabkooda, kadibna laga aqbala, taasoo fududeyn doonta marka in ciyaaraankan dhankaasi uu aado garoonka San Siro, sida hadda lasoo daabacayo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta ee Marseille ayaa marka mar labaad kusoo laaban doonta dhigooda Manchester United sidii looga iibin lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Mason Greenwood oo ilaa hadda meelna aanu ku biirin. Mar waxaa leeyahay Lazio qaadanaysa, markaana waxaa kusoo biiran Marseille, sida Gianluca Di Marzio usoo daabacayo. Sidoo kale qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka weeraryahanka ee Greega laisku haysto Georgios Mikautadze oo kamid ahaa ciyaartooydii Yuurada saddexda gool shabaqa gaarsiiyey. Hadda waxaa leeyahay kooxda Metz uu ka tagaa, wuxuuna aqbalay inuu ku biiro dhankaas iyo Lyon. Waxay ku qaadanayaan 18 milyan oo euro, 5 sano contract ayuuna qalin ku dugaa, sida L'Equipe ee daabaceyso. Newcastle kooxa kala duwan isku day inay soo qaataan, laakiin ninkan wuu iska diiday. Dhankaasi wuxuu doortay inuu sii joogo gudaha dabcan, sida hadda lasoo daabacayo Faransiiska. Sidoo kaleetana waa mid kamid a ciyaartooyda ilgaar lagu hay, laakiin hadda doortay inuu Faranji Ligue 1 sii joogo. Qodobada kale ka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka isla paperiska ama gossipka Ingiriiska ee soo daabaceen, saaxiibayaal, waxaa kamid ah dhankayga ujeeda BBC da, gaar ahaan pagekada lagu soo daabacaya, Arsenal iska diiday inay iibiyaan ciyaaraankooda Emile Smith Rowe oo 23 jira, kadib markii dalabka usoo gudbiyeen kooxda Fulham uu aada u liitay. Lacagaha inay Fulham kusoo diraan la jeenaa 30 milyan oo pound ka yar Gunners kuma fasaxayaan Smith Rowe, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale tan Liverpool iyo Atletico Madrid labadaba xiise gaar waxay u qabaan Faransiiska difaaca lagu magacaabo Mohamed Simakan, kaasoo RB Leipzig u ciyaaray, 24 jire, sida Sky Germany ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Manchester City waxay dardar gelinaysaa wadaxaajoodka ay kula jiraan Dani Olmo oo RB Leipzig u ciyaar 26 jire, si ay ugu soo qaataan 60 milyan oo euro. Lacagahaasna waxaa lagu jibin karaa qandaraaskiisa inta laga gaaray 20-ka bishan July, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana isla Dani Olmo waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda FC Bayern Munich oo ku darsatay listiga short listiga ciyaartooyda ay doonaysa inay soo qaataan, sida Fabrizio Romano laga soo xigan karo. Dhinaca kale Spanishka lagu magacaabo Mikel Merino oo 28 jire, Barcelona ayaa ku fikiraysa gacanta inay kusoo dhigaan, waxaana qandaraaskiisa ka harsan hal sano oo qura. 30 milyan oo euro ayaa contractigiisa lagu jebin karaa. Wuxuu ka tirsan yahay Sociedad, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Laakiin Telegraph ayaa daabaceysa in Arsenal u bandhigeen Mikel Merino mushaar waali ah, lacagaha Barcelona u ballan qaadan labalaabkeed inay siiyaan toddobaadka markay ugu yartay 200,000 oo pound si uu u doorto garoonka caanka loo yaqaan Emirates, sida Telegraph ee daabaceyso. Meelka Mikel Merino hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Newcastle oo hadda kahor mar u imaaday Premier League. Dhinaca kaleetana waa qodobada kookooban aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Newcastle ayaa dhigeeda Everton kula tartamayso loolanka loogu jira Wilfried Gnonto, 20 jire, kaasoo garbaha ka duulo una ciyaar Leeds United. 20 jirkan Talyaani Leeds waxay u iibinaysaa lacago kaash u baahan yihiin maadaama Championshipka ay baaq kusii ahaan doonaan, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kaletana Pierre Emerick Aubameyang wuxuu doortay dhankaas inuu aado gudaha Sacuudi Pro League. Wuxuu ku biiraa 35 jirkan kooxda Alqaadisiya, 2 sano contract ee siinay Gaboniskan, wuxuuna qaadan doonaa 40 milyan oo euro, sida Sky Sport ee daabaceyso. Sheekooyinkaas ugu muhiimsan gudaha dabcan Ingiriiskan soo qaadanay, bal qodobadii aan soo qaadanay ka koobnay ee commentiyadiina ka dhiibta. Markaan dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga iyo maxaa ciwaano ka jiro. Ciwaanada waxaa haysta Lautaro Martinez oo waxaa leeyahay Yurubna qabsaday, Inter Milan Serie A-da u qaaday, Copa America wacdara dhigay, mustawihii loo baahnaa hadda ayuu joogaa ninkan. Sidii kale waxaa ciwaanada qeybka ninkii Alvaro Morata kusoo biiraasaan ka warqabno ee kooxda AC Milan. Ninkii Victor Osimhen kiiskiisa weli taagan, 2 maalmood tababar meel gooni ku sameynaa. Arrimahaas lasoo daabacaan soo qaadano. Gazzetta dello Sport oo kale waxay coverka siiyeen Alvaro Morata oo Isbaanishka la dabaaldegay, kadibna wuxuu ku dhawaaqay inuu dabcan imaanayo kooxda Milan, 4 sano contract ka qaadana, sanad kastana waxaa la siin doonaa lacag gaarayso 4 milyan oo euro. Weeraryahankan waxaa le wuxuu ku doortay garoonka San Siro inuu la hadlay Zlatan Ibrahimovic. Zlatan la-aantiis waxaa le Milan ma uusan dooran lahay Morata ee meel kale u aadi lahay. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay dhaheen kani waa dabcan ninkii qabsaday Yurub iyo waxay dhaheen dabcan dhankaas iyo Copa America, sababtoo Alvaro Morata wuxuu ku jiraa xagaa qurux badan. Inter Milan wuxuu u qaaday isku wadaataha, sidoo kaleetana saaxiibayaal Argentina wuxuu u qaaday Copa America. Hadda ayuu si rasmi wuxuu u helay maqaamka uu mudnaay. Dad dhaxaa ninkan wax waa ka sheegeen, dhaliil waa la soo jeediyay, laakiin dhaliishiisa hadda qofka wax ka sheegi kara male. Wada performance uu la imaaday, hadda winner uu noqdo, guuleysto dhab ah oo aan laga daba hadli karin. Dhinaca kalena waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport Koopmeiners oo sugaya Juventus inuu ku biro, xilli Holandeeskan Atalanta u sheegay inuu ka tagay. Juve waxaa laga rabaa 50 milyan oo euro. Dhinaca kale haddii aan firno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, waxay ka hadleen marka koowaad Alvaro Morata oo Milan doortay. Waxay dhaheen Milan wada striker, weeraryahan ay gacanta kusoo dhigeen. Olivier Giroud asigana ciyaarahu ka fadhiistay caalamiga ee Faransiiska, dambe uma ciyaari doono. Dhankaasi wuxuu aasan ka warqabno LA Galaxy Mareykanka uu aada, booskiisa Morata Milan soo heleen. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ciyaari ka hadleen Victor Osimhen oo maalinkii labaad tababar gooni ee sameynaya, kooxda lama qaadanayo. Napoli ciyaaryahankan way fasaxaysaa, laakiin Paris Saint-Germain ayaga waxaa u socda wadaxaajood xasaasi ah. Wadaxaajoodkan waxaa qeybka markii la fiiriyay in ciyaartooyda saddex ciyaartooy loo bandhigay Napoli iyo lacaga inay qaataan si ay usoo wareejiyaan ee kiiska Osimhen loo soo gabagabeeyey. Haddaba Napoli 130 milyan oo euro u baahan tahay, lacagtaas ma bixin karto Paris Saint-Germain. Waxaa ka go-an marka in la siiyo lacago macquul ah, kadibna la dhaho ciyaartooyda qaarkood qaata, sida ee Corriere dello Sport ee daabacayaan. Ciyaartooydaasna waxaa kamid ah Carlos Soler oo kaleeto, Nordi Mukiele ciyaaryahanka lagu magaca difaaca ka dheelo, iyo Lee Kang oo Korean. Saddexdaas ciyaartooy waxaa laba kamid xataa at least qaata iyo lacaga macquul la siinaa. Marka Napoli kusoo wareegtay kulley kiiskan oo sameeyay meel uu dhaca marba haddii loo ogolaa tababar gooni inuu sameeyo, inuu kooxda ka socdo way muuqataa. Dhinaca kale haddii aan firno Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen kiiska Koopmeiners oo meel xasaasiya gaaray, xilli ciyaaryahankan Atalanta uu diidan yahay inuu tababar xitaa la sameeyo. Tababar wuu sameynaa, dhaawacu kasoo kabana, laakiin qorshihiis wuxuu yahay toos inuu ugu biiro kooxda Juventus. Juvena toddobaad adagaa sugaayo, waxay weli aanan u suuragelin wiilka lagu magacaabo Saul inay ka iibiyaan Roma ama kooxda Leicester si ay u helaan 30 milyan oo euro, lacago kalena way ku dari lahaan. Markiiska Koopmeiners xoogaa culaysaa ka jiro. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen Jadon Sancho oo Man United laga reebo kulankii koowaad ee saaxiibtinimo la ciyaareen kooxda Rosenborg. Waxay ka dhigan tahay in ciyaaryahankan in ay qaadan karto Juventus oo amaha Juventus ku rabaan, inkastoo United rabaan toos in looga iibiyo. Sidoo kale waxay Tuttosport qodob kasoo qaateen ay ka hadleen Alvaro Morata oo Serie A kusoo laabanaya, weeraryahankii hore ee kooxda Juventus, laakiin this time wuxuu u ciyaaraa kooxda Rossoneri, iyadoo Milaneska dhanka weerarka ay ka dhigan doonaan. Marka sheekooyinkaas ugu muhiimsan ee gudaha Talyaaniga laga soo daabacaya. Xitaa waxaa laga hadlay Rafael Leao iyo kooxda Milan, lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karo 175 milyan oo euro. Active ayuu noqday, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay sida hadda muuqato 1-dii bishan July ilaa iyo 16-ka bishan July ku egyahay. Kadibna waxaa leeyahay heshiiska maanta wixii ka dambeeya midnight, caawa saq dhexe wixii ka dambeeya, waxaa leeyahay heshiiskaas oo 175 milyan oo euro meeshu ka baxa. Kadibna Milan waxay dalban karaan lacagtii ay doonaan ayay dalban karaan. Marka 175 milyan koox bixinaysa malahan isleeyahay. 25 jirkan inuu sii joogi doono kooxda Milan u badan tahay haddii aysan isbedel kale oo waali uusan dhicin, sida hadday u badan tahay. Akhyaari, markaan aan soo qaadano kooxda Manchester United kulankoodii koowaad pre-season waxaa ka badiyay Rosenborg, 1-0 looga badiyay. Bal maanta waxaan isla eegnaa kulamada United u diiwaan gashan ayagoo pre-seasonka sii bilaabeen, Ten Hag qorshihiisa phase two uu guda galay iyo waxyaabaha United laga soo Daabacay saaxiibayaal, Manchester United xilli ciyaareedkan wuxuu u noqonaya markii la fiirsho kii 138aad oo Manchester United ahaan ee ciyaari doonaan kubadda cagta. Sidoo kaleetana waa seasonkii 33aad oo ay si joogtaa u ciyaareen English Premier League. Sidoo kaleetana wuxuu noqonaya seasonkii 50aad oo isku xigtay horyaalka heer koowaad Ingiriiska soo muuqanayaan. Overallna kooxdan 138 sano dhisan tahay, 100 sano oo kamid horyaalka heer koowaad Ingiriiska ay cimrigooda ku qaateen. Kooxdan xilli ciyaareedkan waxay ciyaari doontaa Premier League iyo FA Cup iyo EFL Cup iyo Europa League iyo sidoo kale Community Shield ee season ku daafuran doona sidaan ka warqabno. Manchester United marka aan soo qaadano kulamada pre-season, kulankii koowaad ka warqabna waxaa ka badisay xalayto Rosenborg ka badisay. Hadda kulanka xigan dhankaasi gudaha Scotland Edinburgh booqan doonaan, waxayna la ciyaarayaan kooxda Rangers Sabdiga 20-ka bishan July. Kadib Europe way ka baxayaan, waqooyiga America ay aadayaan. 27-ka bishan July waxay Los Angeles kula ciyaari doonaan dhankaas iyo Mareykanka kooxda Arsenal la ciyaarayaan. Haddana 4 maalmood kadib, 31-da bishan July, waxay la ciyaari doonaan kooxda Real Betis, isla gudaha Mareykanka iyo San Diego ayay ku ciyaari doonaan. Waxay kusoo gabagabaysan doonaan dhankaasi South Carolina tegi doonaan, waxayna kula ciyaari doonaan kooxda Liverpool. Kulan blockbuster match la wada sugaya waa 3-da Agosto ayay Liverpool la ciyaari doonaan. Markay kulankaas ciyaaraan, Manchester United waxay kusoo laaban doonaan gudaha Yurub. Seasonkoodana waxay ku bilaaban doonaan FA Community Shield inay la ciyaar, dabcan la ciyaari doonaan kooxda Manchester City oo ay ka qaadeen horyaalka sida aan ka warqabnay. Ayraada FA Cup ay ka qaadeen, Cityna horyaalka difaacanayaan, 10-ka Agost ay ku dahafuran doonaan. Kadibna horyaalka ayagaa bilaabi doonaan, kulankooda ugu horeeya Fulham ay ku dahafuranayaan 16-ka bisha Agosto. Ilaa iminkana kooxdan ciyaartooyda soo qaateen waxaa kamid ah Jose Sarkis kooxda imaaday. Qorshayaasha ay wadeen waxaa kamid ah De Ligt iyo Manuel Ugarte, xidigo kalena in gacanta lagu soo dhigay, laakiin still weli ma aysan suuragelin. Akhyaari, ugu dambeyntii su-aasha idin weydiin waxay ahayd: waxaa jiraan almost afar ciyaartooy waa Ingiriiska u suura gashay inay ciyaaraan, dabcan marka la fiirsho 690 daqiiqo oo full minute ah. Goolayaha waaba ka hadalna, waa ninka lagu magacaabo dabcan Jordan Pickford. Group stageka ilaa finalka ciyaar kastuu ciyaaray, lama bedelin. Saddexda kale marka haddii aan soo qaadan, xitaa haddaa laba sheegtin it's okay, laakiin saddexda kale waxay noqonayaan Kyle Walker, Declan Rice iyo sidoo kale John Stones. Ayagana 690 daqiiqo full minute oo Yurada Ingiriiska lagu talagalay kulli way ciyaareen. Waxay ahaan ciyaartooy kulan kasta lagu soo bilaabo, inkastoo nasiib darro koobka laga qaaday. Saaxiibyaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.